Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Waxyaabaha xilligan aanu idinhayno waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dharbaaxsho aysan filan kala kulantay baarlamaanka dalka Ingiriiska. Maxuu yahay jabka ka raacay Somaliland kulankii xalay baarlamaanka Ingiriiska ay ka yeesheen ictiraaf raadinta maamulka Somaliland ama gooni goosadka maamulkaasi? Wasiir ka tirsan dowladda UK oo runta u sheegay Muuse Biixi kuna yidhi, haddii aad doonayso in aad ictiraaf ka hesho dunida, waa inaad qancisaa Muqdisho. Waanu eegi doonaa halka ay taagan tahay Somaliland iyo weliba dadaalka ay bixinayso. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin kale oo ku saabsan Muuse Biixi oo arrin uusan filin kala kulmay Abiy Axmed markii uu shalay halkaasi tegey. Dekeda Zaylac oo loo soo bandhigay inuu Abiy Axmed doonayo inuu ciidamo badeed uu halkaasi geysto, isagana uu maamusho. Heshiiskan waxa uu Abiy ku andacoonaya inuu yahay mid uu horey ula galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Biixi oo dhakafaarsan ayaa ka hadlay arrintaasi, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Suuragal ma tahayse in Muuse Biixi uu ogolaado heshiiska Abiy ee dekeda Zaylac? Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin haynaa oo aad warkeena ku daawan doontaan qorshaha ka dambeeya heshiiska uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la galay Jenaraal Xuud oo la ogaaday. Qorshahaas waa mid gaar ah oo doorashada ku saabsan. Jenaraal Xuud waxaa loo adeegsaday jenaraal ay qaraabo yihiin madaxweyne Farmaajo, waa Jenaraal Biixiye. Waanu eegi doonaa danta Farmaajo ugu jirta xalinta magaalada Beledweyne iyo weliba qancinta garabka uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud. Dhibaatooyin ka dhashay xiisadihii ka dhacay magaalada Boosaaso oo hadda soo shaacbaxaya. Puntland iyo BSF labaduba si bareer ah ayay u geysteen dhibaatooyinkaas. Waanu eegi doonaa wararkaas iyo weliba faahfaahinadooda iyo xogaha Soomaalida ayaan idiin haynaa daawadayaal ee soo dhowaada. Aan ku bilaabay xarunta baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxaa shalay oo January ay ku beegnay 18, 2022 la horgeeyey hindise ajandihiisu yahay in madax banaani iyo weliba aqoonsi goonisutaagga uu helo gobolada waqooyi ee Somaliland, iyaguse isku yaqaan Somaliland. Kulanka dooda waxa uu socday 18 daqiiqo oo keliya. Baarlamaanka Ingiriiska waxauu ka kooban yahay 650 xildhibaan. Kulankasta waxaa xaadiray 13 xildhibaan oo keliya. Taa waxay kutusaysaa ugu horeenba in baarlamaanka Ingiriiska uusan ku qanacsanayn in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Ajendaha waxaa geeyey xildhibaan lagu magacaabo Gavin Williamson oo ah xubin macangag ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi. Mr Gavin waxa uu sharaf darro 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku waayey shan shaqo oo ay ka mid tahay xogayaha waxbarashada, xogayaha gaashaandhigga, xogayaha qasnajiga qaranka ee dalkaasi. Iyo weliba xisbiga Jamhuuriga UK dhexdiisa ayaa isku khilaafay iyaguna arrintan in laga doodo, waa arrinta goonigoosadka Somaliland. Qorshahan Somaliland waxuu ahaa mid ay muddo badan ay ku taamaysay, islamarkaana 30 sano wax ka badan ay raadinaysay dal caalami ah oo aqoonsada madax banaanida ama goonigoosadkeeda. Ha yeeshee dhabar jab iyo dharbaaxo xoogle ayay ku noqonaysaa mar kale siyaasiyiinta Somaliland ee u ololeynaya arrintan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii la doortay waxa uu sheegay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u gelayo sidii uu intuu xafiiska joogo aqoonsi uga heli lahaa dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa Soomaaliya arrimaheeda iyagu daneeya. Waxaase dowladda Ingiriiska oo u arkayay inay tahay dowladda gumaysatay gobolada waqooyi ee Soomaaliya inay tahay dowladda ugu horeysa ee aqoonsi siin karta maamulkaasi Somaliland. Ha yeeshee Somaliland fashil ayay kala kulantay kulankii baarlamaanka. Marka aanu eegno qaabkii kulanka u dhacay, 13 xildhibaan inay soo xadiraan 650 xildhibaan oo baarlamaanka ka kooban, waxay taasi muujinaysaa inaysan iyagu raalli ku ahayn goonigo-a Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa warar aanu ka helna waxay sheegayaan inaysan marnaba ka hari doonin mowqifkooda goonisutaagga, islamarkaana dalal kale oo heer caalami ah ay iyagu horgeyn doonaan arrintan. Baarlamaanka Ingiriiska waa baarlamaankii ugu horeeyey ee isagu u fadhiista ka doodista arrinta ku saabsan goonisutaagga Somaliland. Qaar ka mid a xubnihii ka qaybgala kulanka shalay waxa ay sheegeen in Somaliland ay tahay maamul ay gumaysteen Ingiriiska, sidaa awgeedna loo baahan yahay in dantooda ay ka egtaan islamarkaana aqoonsi ay siiyaan. Xildhibaanka u ololeynaya arrintan waxa uu isagu aaminsan yahay in Somaliland ay hadda joogto wakhtigii ay ka goyleed Soomaaliya inteeda kale. Dharbaaxadan Somaliland ku dhacday waxay qayb ka tahay dharbaaxooyin isdabajooga oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay ku dhacayay, taas oo ay ku doonaysay inay Soomaaliya kaga go'do. Haddii aanu intaas uga harno warka ku saabsan fashilka Somaliland ka soo gaaray dalka Ingiriiska, dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhakafaar waxa uu kala kulmay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulankan oo daqiiqado socday ayaa la sheegay in Abiy Axmed uu soo bandhigay waxyaabo uusanba ka warqabin Muuse Biixi, taas oo aad ula yaabay markii uu maqlay codsiga Abiy Axmed.
Abiy Axmed oo isagu kalsooni badan qaba ayaa waxa uu soo hordhigay Muuse Biixi Cabdi in dowladdiisu ay doonayso in ay la wareegto dekadda Zaylac, islamarkaana ciidanka badda ee Etoobiya ay diyaarsatay loogu talagalayba inay fariisin weyn ka samaystaan dekadda Zaylac, islamarkaana dekadaas ay noqoto mid ay si gaara u maamulato Etoobiya. Muuse Biixi waa uu la yaabay, waxaana uu fahmi waayey sababta markii hore loo casumay. Casumaadii loo fidiyey ee dalkaas Etoobiya shalay uu ku tegey waxa uu arkayay mid muhiim u ah maamulka Somaliland, isagoona markaasi sheegayey in uu wanaajinayo xiriirka Etoobiya, sidaa awgeedna uu halkaasi u tegey. Qaabka loo soo dhoweeyey marka loo eega Muuse Biixi, waxaa loo soo dhoweeyey sidii madaxweyne oo kale. Taas waxa uu isagu ka qaaday kalsooni badan, isagoo isleh markan Etoobiya waxaad ka haysataa garab weyn. Ha yeeshee dantii mooge maradug horteed ayuu dhammaaday ayaa la yidhiye. Muuse Biixi soo dhoweyntan loo sameeyey dana gaar ah ayaa laga lahaa, waana dantan midda ugu weyn, arrinta dekadda Zaylac. Abiy Axmed oo isagu horey heshiisi ula galay dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa warar soo baxaya xilligaasi ay sheegayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Etoobiya u ogolaatay la wareegidda afar dekedood oo qaarkood iyagu ay gaar u maamulanayaan, qaar kalena ay wax ku yeelanayaan. Dekadahaasi xilligaasi Etoobiya lagu wareejiyey waxaa ku jirtay dekadda Zaylac. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kulan dhex maray isaga iyo Farmaajo kadib waxa uu Addis Ababa ka sheegay inay isku afgarteen labada dowladood in dowladda Soomaaliya ee ogolaatay in afar dekedood ay ku jirto dekadda Zaylac lagu wareejiyo maamulkiisa oo ay maamushaan, maadaama Etoobiya oo 100 milyan ku dhowaad ay ku nool yihiin laheenna bad iyo weliba deked, ay daruuri u tahay inay hesho deked. Ciidamada badda Etoobiya sababtii loo aasaasayba waxay ahayd inay helaan meel ay ku shaqeeyaan. Ha yeeshee dad badan xilligaas way isweydiinayeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ku jira, dowladda Etoobiya waxay leedahay wasiirka arrimaha badda nin lagu magacaabay, taas oo iyana dadka qaar ama dalalka qaar ay ku tilmaameen wax lala yaabay. Ha yeeshee meel fog ayay wax ka eegayeen. 15 milyan wax ka yar dal ay ku fadhiyaan, miyaad ka waayi kartaa in aad deked iyo weliba goob ay ciidankaaga badda ka howlgalaan aad ka samaysato, ayuu Abiy Axmed aaminsanaa, waana tan hadda soo shaacbaxday oo uu quudaraynayo dekadda Zaylac. Muuse Biixi ayaa la sheegay, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, markii uu Abiy Axmed soo bandhigay qorshahan inuu la yaabay, islamarkaan uusan wax jawaaba ka bixin. Ha yeeshee suuragal waxa ah ayaa la leeyahay in Muuse Biixi u ogolaado heshiiskan haddii qarashaad dan ah isaga ugu jira. Waxaana wararkaa soo baxaya ay tibaaxayaan in Abiy Axmed uu hadda u muuqanayo mid isagu guul ka gaaray qorshihiisii dekadda Zaylac. Laba arrin ayaa u furan Abiy Axmed oo uu haystaa oo fursado u arko. Mid waxay tahay haddii dekadda Zaylac Muuse Biixi u ogolaado la wareegitaankeeda, in aysan jiri doonin cid kale oo ku qabsataa, maadaama dowladdii dhexe ee dalka ka talinaysay ay u ogolaatay maamulidda dekadda magaalada Zaylac. Ha yeeshee Somaliland ayaan la ogeyn tallaabada ay qaadi karto. Muuse Biixisna waxaa u furan laba mid. Mid waxay tahay inuu ka shaqeeyo danta Abiy Axmed oo u ogolaado dekadda Zaylac inay la wareegto Etoobiya. Haddii uu taasi yeelana, waa danta labaad ee imaanayse, waxa uu la kulmi doonaa eedeymo isdabajoog oo kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ka jira iyo dadyooga reer Somaliland oo iyagu marnaba aan ogolaan doonin in qadiyadooda madax banaanida, iyagoo raadinaya in dhulkoodii si fudud lagu qaato. Etoobiya ma heli doontaa dekadda Zaylac? Waanu eegi doonaa wararkaas oo faahfaahino kale ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Markana waxaan u gelaynaa dhankaas iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu soo gabagabeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn oo xal loogu raadinayo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Taliyaha ciidamada dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo isagu qaraabo dhow la ah madaxweyne Farmaajo, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Tawane Gurey iyo saraakiil kale oo ka wakiila madaxweynaha ayaa Beledweyne gaaray mar sii horeysay, waxaana kulamo ay la qaateen hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle diidan, Jenaraal Abuukar Warsame Xuud, iyo saraakiil kale oo kacdoonka ka mid ah. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo aan ku kalsoonaan karno, wadahadallada waxaa laga gaaray isfaham hordhaca si loo gudagalo wejiga labaad ee dadaalada soconaya. Heshiiska la gaaray ayaa waxaa qayb ka in Jenaraal Abuukar Warsame Xuud iyo xubnaha kale ee kacdoonka Hiiraan ka mid ahi ay Jenaraal Biixi u raacaan magaalada Muqdisho si ay kulan ula qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markay Jenaraal Xuud iyo xubnaha la socda tagaan Muqdisho ayaa la filayaa in halkaasi lagu dhammaystiro heshiiska qabyada, sida wararku ay tibaaxayaan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan ayuu sidoo kale la kulmay. Sida aanu ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa wadahadallada lala furay Jenaraal Xuud, waxaana qorshahan loo soo wakiisha taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo isagu asal ahaanba ku dhashay gobolkaasi Hiiraan.
Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ayaa sida xogaha aanu ku helino ay tibaaxayaan in loo ballanqaaday taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba la siin doono haddii ay ogolaadeen heshiiskan. Farmaajo waxa uu doonayaa in xiisadda Hiiraan la dhammeeyo si ay suura gasho, waa si ay u suura gasho in halkaasi ay ka dhacdo doorashada, iyadoo kuraas muhiim u ah ay halkaasi yaalaan. Waxaana ka mid ah kursiga Hob 86 oo la filayo in uu isku soo sharaxo Fahad Yaasiinka villada maamusha. Kooxda Farmaajo horay is-afgarad waxay ula gaareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo loo xil saaray qorshaha fulinta sidii inta badan kuraasta 25-ka ah ee yaala Beledweyne loogu gacangelin lahaa garabka uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in Jenaraal Xuud uu ka hor yimid qorshayaasha qaar ee uu Biixi soo jeediyey. Waraysi la yeeshay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in Jenaraal Xuud iyo golaha kacdoonkaba ay tegayaan magaalada Muqdisho. Waraysi uu bixiyey Xuudna waxa uu xaqiijiyey in wadahadal uu tegi doono Muqdisho, madaxda sare ee dowladda Somaliya uu la kulmi doono. Xuud waxa uu beeniyey Hirshabelle inay wadahadal la furtay garabkiisa oo ay heshiis la galeen, balse arrintan wadahadalka uu hadda ku kooban yahay, sida uu sheegay, dhinaca dowladda dhexe iyo garabkooda ee isugu magacaabay golaha kacdoonka, waa isbeddelka kacdoonka ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeynna, inkastoo si weyn hoos ay ugu dhacday xiisadihii dagaal ee ka tagnaa magaalada Boosaaso ee u dhexeysay madaxweynaha Puntland iyo hogaanka BSF ta, waxaa hadda soo baxaya inuu reebay saameyn aan weli laga soo kasban. Xiisada dagaal ee Boosaaso waxaa ku xirmay dekadii weyneed ee Boosaaso oo badeecadaha kala duwan laga soo dejin jiray, islamarkaana la geeyey badeecadahaasi ilaa iyo gobolada dhexe iyo bartamaha Soomaaliya. Badeecadaha kasoo dega dekada Boosaaso ayaa waxaa ganacsi ahaan ku xiran inta badan gobolada dhexe ee dalka, waxayna taasi keentay inuu isbedelo qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan. Waxaa kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee Galmudug iyo Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo weliba Hiiraan ayaa sidoo kale kacay. Sababaha ugu waaweyn ee korukaca intaas leeg ay ku keentay qiimaha maciishada ayaa kadib markii gaadiidka Boosaaso kasoo daabulo cuntada ay joojiyeen shaqadaasi iyo dekadda oo shaqadeedii istaagtay intii ay socotay xiisadihii colaadeed ee ka dhacay Boosaaso. Inkastoo aysan hadda xabad ka socon xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, ha yeeshee waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisadaha dagaal ee u dhexeeyay madaxweynaha iyo hogaanka BSF ta. Isimada dhaqanka ee Puntland oo muddo u fadhiya xalka xiisadaha magaalada Boosaaso ayaa dhowaan go'aamiyey in hay-adda BSF ta ay sideeda sii ahaato oo hoggaankeeda loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano, iyadoo agaasime Maxamuud la hordhigay inuu dib isugu raadiyo ciidankii ku kala jabay dagaalkii Boosaaso ka dhacay. Waxay sidoo kale isimadu soo jeedeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo agaasimaha BSF ta Maxamuud Diyaano loo dhigo gogol dib u heshiisiineed si loo soo afjaro khilaafka, iyada oo ay go'aamiyeen in dhibkii ka dhacay magaalada lagu dagaalamay loo bandhigo shareecada Islaamka oo lagu dhaqmo xukunkeeda. Wararkiina daawadeel xilligan waa inageenta.